Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijyaadkii aad xilligan oo kale inooga barateen. Sida aad sawiradan ku arki kartaan, waxa ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay howlgal cagmarin ah ka sameeyeen qaybo ka tirsan buurta Calmiskaad oo ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaa markii ugu horreysay nafta la dhaafiyey, islamarkaana ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi khaarijiyeen oo ay dileen madaxii darooniska kooxda Daacish. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa guul weyn oo u soo hoyatay ciidamada qaranka Puntland iyo kuwa difaaca dowladdaasi. Haddaba sidee baa loo dilay madaxii ugu sarreeyey ee kooxda Daacish u qaabilsanaa darooniska waxbasaasa oo dhowr jeer markaasi duqaymo lagu halaagsamay ka fuliyey fariisimo ay ciidanka dowladda Puntland ay ku lahaayeen deegaanka markaasi ama buurta Calmiskaad? Barnaamijkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Sidoo kale howlgalkan halkee baa laga fuliyey deegaanada horta leh oo ay ciidamada markaasi dowladda Puntland ay cagta mariyeen oo ay gacantana ku dhigeen ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad ku daawan doontaa, ciidamada Puntland ayaa saldhigyo cusub ka qabsaday kooxda Daacish. Sidoo kale waxa ay ciidamadu soo bandhigeen hub iyo saanad aad u fara badan oo ay ka furteen nimankan argagixisada ah ee Daacish ee weli ka dagaalamaya buurta Calmiskaad ee bariga fog ee deegaanada Puntland. Xogahaas oo dhammaystiran iyo howlgalkii guud oo ay fuliyeen ciidamada markaasi Daacish ayaan rabaa inaan barnaamijkan kugula wadaago oo aan qayb markaasi barnaamijkan aan idinkugu soo gudbino. Intaanan guda gelin, waa taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka Maaj sanadda 2025, waana maalinimo khamiis ah. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo faahfaahsan. Intaanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa daawashadii kugu horreysay aad halkan daawanaysa hadday tahay inaad YouTube-ka subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato, muuqaalkana aad saaxiibadaada u sheergarayso. Aad iyo aad ayaad markaasi u mahadsan tahay. Ramadaan wanaagsan ayaynu daawadayaan idin leenahay meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Bishaan barakaysan ee Ramadaan kuwa markaasi fadligeeda ka faa'iidaysta eebbo markaasi ha inaga yeelo. Waa hagaag, aan gudagalo. Sida aad la wada socotaan, deegaanka markaasi Calmiskaad waxaa ka soconaya howlgal culus. Ciidamada difaaca dowladda Puntland daqiiqad daqiiqadba waxa ay gaarayaan markaasi furamo cusub oo ay kala wareegayaan ciidanka markaasi Daacish ee argagixisada ah ee kusoo duulay deegaanada markaasi Puntland. Haatan waxaa howlgal culus ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka fuliyeen deegaanada markaasi Hurhulaale iyo Toga Raqraq, halkaas oo ay markaasi ku dileen madaxii ugu sarreeyey ee kooxda Daacish u qaabilsanaa daroniska ama diyaaradahan waxbasaasa. Ninkan la dilay oo qaybta Telegramka aad meydkiisa ku arki kartaan waxa markaasi uu ahaa ninka ugu sarreeya ee markaasi qayb ka ahaa howlgalka ciidamada Puntland markaasi lagu dhibaateyn jiray. Ninkan waxa uu ahaa nin khibrad zaa'id ah u leh daroniska waxbasaasa. Waxa uu sidoo kale uu dagaalkii ka dhacay markaasi deegaanka lagu magacaabo Qurac uu markaasi qayb ka noqday dagaal culus oo ay ciidamada Puntland iyo kuwa Daacish ay halkaasi ku dhex mareen. Ninkan waxa uu ahaa nin muhiim u ah kooxda argagixisada ah ee Daacish, waxa uuna khibrad gaar ah u lahaa markaasi daroniska sida markaasi loo hago, isla markaana ay duqaymaha culus ay u geysato. Deegaanka Qurac inta uu ciidanka Puntland uu ku sugnaa, waxa uu dhowr jeer markaasi deegaankaasi uu ka geystay dhibaatooyin, isagoona markaasi daroonta kasoo kicin jiray Miiraale. Miiraale iyo Quracna inta kilomitir ay isku jiraan waa dareemi kartaa. Marka ninkan wuxuu ahaa nin markaasi laf dhuun gashay ku noqday howlgalka markaasi ka soconayay markaasi buurta Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntlandna waxa ay ku qeexeen in ay soo afjareen markaasi nin muhiim u ahaa kooxdan argagixisada ah ee Daacish ee ka dagaalamaysa buurta Calmiskaad. Sidoo kale toga Raqraq oo ay ciidanka markaasi Puntland ay goordhow gacanta ku dhigeen waxaa loogu tegay agab ciidan, saanad military. Sidoo kale waxaa loogu tegay sun markaasi halis ah oo ciidanka marka ay meesha tageenba looga digay inay u dhowaadaan. Nimankan Daacish mar walba waa idin sheegaa walaalayaalow, waa niman dhagar badan. Deegaan walba oo laga qabsanayo wax ay markaasi ku reebaan wax dhagar ah oo ay markaasi rabaan in ciidanka dowladda Puntland ay ku dhibaateeyaan.
Laakiin ciidanku maalinba maalinta ka sii dambeeyo howlgalkan wax uu ka sii qaadayaa khibrad iyo experience dheeraad ah. Fiiri, waxa ay haatan markaasi ay biyo ku shubeen baraag, aan idhaahday baag, macnaha bac ay biyo ku shubeen. Biyahaas waxay rabeen ciidanka xilliga afurka oo ay goordhow ciidanku afureen in ay markaasi ay ku dhibtoodaan, isla markaana ay ku baaba'aan. Laakiin mar walba Ilaahay ayaa la jira ciidanka. Ciidamadu mar waliba waxa ay ilaaliyaan isla markaana ay ka taxadaraan deegaanada ay qabtaan sida ay markaasi u maamulaan. Sidoo kale ciidanka markaasi Daacish waxaa laga furtay saanad aad u fara badan. Hubkii ugu cuslaa ayaa looga furtay togo Raqraq oo ay ciidan ka tirsan Daacish ay ku dhuumaalaysanayeen. Warnayo nimankan waxaan kula yaabay, iyaga oo dhan ayaa dhuumaalaysi ahba, iyagoo dhuumaalaysi ah ayaa haddana deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan waxay uga tegayaan hub iyo saanad aad u culus. Waa midaan la yaaba marka aan isweydiiyey, war waaba dhuumaalaysi nimankaane, sidee hubkan iyo saanadan loo helayaa? Fiiri hadda hubkan meesha lagu qabtay, fiiri waxyaabahan aadka ula yaabay wallahi tanaa ka mid ah. Deegaan lagu leeyahay Daacish way ku dhuumaalaysanayaan ayaa waxaa loogu tegayaa hub iyo saanad aad u fara badan, dhuumaalaysiinu ku joogeen. Saaxiib yaal, marka warkaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo abdhayd ah, isla markaana xilliganba aan idinka dabageeyo. Waa guul wax ku ool ah oo ay ciidamada Puntland ay ka gaareen howlgalka ka soconaya Calmiskaad. Hadda dhow 20 daqiiqo ka hor ayay markaasi deegaankan markaasi Huraale iyo Togo Raqraq ay gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca Puntland oo kaashanaya kuwa markaasi militariga ee dowladda Puntland. Guul ayaa la gaaray. Hadeertaan ciidanka markan kadib wax uu qorshayn doonaa, inkastoo Ramadaan haatan 10kiisii dhexe lagu jiro, ciidanku xilligan kadib wax uu qorshayn doonaa sidii uu u qaban lahaa deegaanka Miiraale. Waa meesha budo iyo jariir loo kala bixi doono. Miiraale waa xarunta saldhigga u ah nimankan Daacish, waana halka ay ku adag yihiin dadku. Marka waxay isha ku wada hayaan oo la wada dhowrayaa Miiraale maxaa ka dhici doono. Miiraale ayaa isha lagu hayaa. Waan arki doonaa waxa Miiraale ka dhaco iyo ciidamada Puntland siday ugu suura gasho inay Miiraale gacanta ku dhigaan. Inkastoo nimankan Daacish ay yihiin niman iska yaro waxbana jaabajaabayo awood gaar aan lahayn, haddana Miiraale waxay isku dayi doonaan inay ku dagaalamaan. Miiraalena waa deegaanka laga soo abaabuli jiray howlgallada iyo markaasi qaraxyada iyo weerarada laga geysan jiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Miiraale waa deegaanka istiraatiiji u ah, sababtoo ah Boosaaso iyo meesha la yiraahdo markaasi meeshaan la yiraahdo Kalabayr iyo Sheebaab ayuu isku xireen. Marka waa meel muhiim u ah, istiraatiiji u ah nimankan Daacish, waana halka la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin ina Muumin iyo ina Faahiye. Halkaas ayaa loogu tegi doonaa, waana lasoo afjari doonaa. Guul ciidamada difaaca dowladda Puntland, guul guul ayaan leenahay meel kasta ood joogtiin. Markaasi howlgalkan waa howlgal cibaado ah oo aad Ilaahay ugu dhawaa doontiin. Kii ku dhintaa iyo kii wax ku dilaaba waxaa tihiin dad uu Ilaahay raalli ka noqdo oo ahlu janna ah, sababtoo ah waxaad la dagaalamaysiin argagixiso heer caalami ah. War ciidamada Puntland iyo kuwa difaaca dowladdaasiba aan kala qayb qaadanno sidii ay markaasi Calmiskaad u xoreyn lahaayeen. Annaga haddaan Hawiyana anay waxaan ku jirnaa howlgal culus oo nimankan Shabaab aan kula dagaalamayno. Nimankii Majeerteen ama nimankan laisku dhaho maxaa la dhihi jiray, nimankan Daaroodne, waxa ay ku jiraan markaasi dagaal culus oo ay kula jiraan buuraha Calmiskaad nimankan ka dagaalamaya ee Daacish. Marka aan isgarabsanno Hawiye Daaroodo, weliba nimankan Harti iyo Hawiye aan si gaara isku markaasi kaashano. Daarood oo dhan dagaalkan kuma jiro, dee Daarood Mareexaan iyo Ogaadeen iyo leeyahay ismana arkaan Daacish. Laakiin dagaalkan waxaa ku jira nimanka Harti, weliba especially nimanka Majeerteen ayaa dagaal ku jiro. Marka Majeerteen iyo innaga bal intaan iskaashanno, dhinacaanna waa xoreheynaa koonfurta, idinkuna bal halkaas soo xoreeya si uu waddanku markaasi amni u noqdo. Sidoo kale Hawiyaha waxaan leeyahay, war buuraha Calmiskaad waxaa ka soconaya oo ay nimankan Majeerteen iyo nimankan Majeerteen yaana dhihine aan dhaho Harti dagaalkan ay ku jiraan, war intaan fiirino maskax kala baxno aan annaguna kula dagaalano nimankan Shabaabka ah. Fiiri, Hartiyay la dagaalamayaan argagixiso heer caalami. Annagu Shabaabkaan la dagaalamayno way ku jiraan, aynaw inay ku jiraan argagixiso heer caalami, sababtoo ah amiirada ugu waaweyn Shabaab, ragga qaraxyada abaabulo, ragga mucaskaraadka joogo, waxyaaba istaaji ragga ka shaqeeyo, dhammaantood waa ajaanib. Laakiin tirada markii la fiiriyo, war fiiri meeshaan Calmiskaad waa buur, fiiri oo qaxanqax oo dhibaato badan oo rafa oo aan gaari ka dagaalami karin. Aasay waxay ciidamada Puntland u suura gashay inay afjaraan 350 kilomitir oo buurtaas isku wareega ayay amniga saaf ka dhigeen.
Kala bayrka qaad cabirka dhaasaano hadda howlgalku ciidanku maraa gey. Haye war marka annaga intaan boorka iska jafno aan dagaalano. Dalka waxaan u rajeynayaa nabad iyo Ilaahay inuu Soomaali weyn mideeyo. Waxa meeshaana dhiga waa qabyaalad iyo qurub. Kanaa Hawiya, kanaa Daarooda, kanaa Diili Mirfra, kanaa Dira, kanaa Saana, kanaa Isaaq, kanaa Fula. War waxaana iska dhaafno. Soomaaliya oo midowdo ayaa ina wada deeqdo. Soomaaliya burburkan ay ku jirto qof walbuu dhibaato ku yahay, carqalad ku yahay. Soomaaliya oo midowdo qof walbay horumar u tahay, wanaag u tahay, nabadgelyo u tahay. Aan ka wada qayb qaadano marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.